الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii saddexaadu من دروس شرح كتاب حسن الخاتمة، وسائلها وعلاماتها والتحذير من سوء الخاتمة. Dersiga ninka dambey mayba ha ka hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba layaa naxariisna layi, cadaabna layi. Lanka ini lan baahanyi lamaadaba ini iska darada, Ilaahayna ku obsado, Ilaahay naxariistiisina uusan rajeey. Lamaada ini toolla beerdareey mal an baahan. Lanka ini rajo bes elay qabo, obsaba an lahayn, an wali fada waa suubiyey, Ilaahay naxariistiisa ka tiirsada ini era khaladu. Ini lanka obso bes elay qabo, naxariis laanba ama rajo laan haadona khaladu, lamaadaba ini is isku wada. Yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ma sheegnay dadka qaar ka mid ah inay naxariista Ilaahay bes elay iska hadlaayeen oo marba Ilaahay ka obsana, markaas dunuub badan iyo suubiyeen. Arrintaasna mayba ka horkooyase aayadoogasay oo tiro badanaayeen una akhriini, aayaddii Suuratu Alxijri, nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim, rajadii waay, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliimna walibu ahaa khowfkii waay. Naxariista Ilaahayna rajay, cadaabjiina ka obsay. Gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, lamaadiba Ilaahay iska daray, dembina Ilaahay dhaafe, cadaab yayna doranyi. Iyo aayadooga kale una hoosuna ka sheegni. Qaala Macruuf Alkarkhi, wadaadkun la eraw Macruuf Alkarkhi may bahaayey lan oo caabida wahaay Abu Maxfuud Albaqdaadi, xilligii Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala xilligaasa roogay, calamu zuhaad yahay. Mayba lankun baalisa laka sheegay cilmo badan ma lahayni, laakiin cibaadadiisa eedan fara badanayti, lan saaxibulxikmana haay. Imaam Axmed raximahu llahu tacaala yaa baalis mayba lakaka sheegay lankun la eraw Macruuf Alkarkhi, yani cilmijay yeryiya la eray. Markaas Imaam Axmed ma eray: amsik, wahal yuriidu min alcilmi ilaa maa wasala ilayhi Macruuf. Cilmiga ujeeddadiis may eta, may wallanbarade martabada Macruuf deeri, toosanaanta iyo alla ka obsashada iyo zuhdiga maahine, cilmiga may kale la kafada waay. Qaala Macruuf Alkarkhi ma eray usoo markaasay oo indigow dadka Ilaahay ghafuururaxiim waa intay arang iska shabsadaayan, xaaraamta inku wareegadaanna, yaa ma erayhin: rajaa'uka, rajeeyowka ada rajeeyaas, liraxmati man alla naxariistiis ada rajeeyaas, axadkaas oo laa tudiicuhu adan adeecana, min alkhidlaani dulliga ka mid ata, iyo walxumqi doqonnimo ka mid ata. Ilaahay oo adan caabudaana naxariistiis ini adan rajayto doqonnimuu yeer. Ilaahay caabud, naxariistiis maskaa rajay. Waayo lankun oo shaqada qobdahay hoobu markaa shaqo faylo qoboda, abaalmarinta fayla markaasa rajeeye. Onoga ada dhaligee hoob ad hool adan dirta, hooli ada indirtii inayn bane isku jiifada use era awkay, maadaama hoolan diray, hoolan aan inqobana awkay naxariis badanya, geeka abaalmarin faylelay ka rajeeye, dabaale eta la eray. Abaalmarinta may baa rajeey lahaytay shaqada lakiin qobodi markii ada qobo lakiin diri markii ada qoboto, laakiin hooli hob ada qobodo waaytay ini ada obsato, caqliga saasa sheege. Hooli maxan qobodo waaytay ama la ka eray ini ada ka obsato. Wa qaala bacdu alculamaa, culimmada qaarna ma ereena: man qataca lankiigooyi cudwan huban oo minka adeega ka mid haatay adeegaha kajeeda fi dunyaa adduunyadun dhatiye bisariqati 3 daraahima, 3 dirham adaxadii daraadiye lanki hubankiinka gooyi, laa ta'man aamin inka haatoy an takuuna cuquubatuhu ciqaabdii iniya naqata fi laakhirati aakhira calaa naxwi haada so oo kale. Langa tuughaay dadka xoolo jawahadaaye, xoolo nisaabkii sariqada deereeyan ahadi galanta laku gooy.
Tuugnimadii yaa mayba ka darsaday humaan kale iyo macasiyo kale. May leeray maku roogdo walaam ada suubiyahayta macasiyada. Meera Ilaahay ghafuururaxiim waay, janno lay rajeeye ah. Markaasaa Ilaahay ghafuururaxiim iye, laakiin cadaabna leeyi galantunkoo goosan ay koo gooyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si eri: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Tuugga megeli bilaan wali fadaw haadoo galantahay ku gooye, galantii oo qaaliga hayti hoo lankokela geeka kii xadgudubo galanto koo gooye oo 50 neef gaal laka qaado lahay yo geeka mayba longooyey 3 dirham, 3 daraahima longooy. Ilaahagii galanta ama hubanta 3 dirham ungooy, aakhira cadaabyo intii meelo kabada aamiin ka haato. Dadka qaara ma eraayana aayatul cadaab lay markastana nii wacdiyey, aayaturaxma may nii wacdiyo oo walaan hoob la suubi wal iscadaabe zinada naarta laka gale hoob walahada naarta aayatul cadaab lay ninka wadeena aayaturaxma nii wacdiya. Ini aayatul cadaab lakii wacdi adduunyadan oda rogdo ada obsato oda is ilaalida oo aakhira ammaan ada hella yakiin fayle ini dhimale isku waday Ilaahay ghafuur raxiim inti laka era aakhira markaas cadaab ada gal. Wayanbagii mayba habboona hadalkun hadda sheekh intuusa ka sheegay kitaabka Ghidaa Albaabka la eraw Safarini iskale iyo Addaa Wadawaa Ibn Qayim meelaasay ka yaala. Wayanbagii mayba habboona lilmuslimi lanka muslimka mayba anfayle an yaxrisa ini USA ka dadaala calaa an yatakhallasa ini USA bannaanka ka maro oo ka beri naqda min duyuuni nnaasi dadka deemojo ini isku guda yo anfayle iyo wa madaalimihim gardorada iyo madalamada dadkuus injaysidii ini us isku gudo anfayle. Fa innamaa kaana lilcabdi may weelay wala addoonka un sugnaadi cinda akhiihi walaalyay baalis lanka wala usakaleeyi sayadlubuhu addoonkaasay walaagasay weydii doono minhu min alcabdi ka weydii doono min akhiihi yowma alqiyaamati maalinta qiyaama laa maxaalata shakama leh. Fain kaana lahu xasanaatun lankun oo deynta laka lahay ama dulmiga jeysada hoobusa xasanaad i khayr USA leeyi ukhida minhaa ukhida wal qaadee xasanaadkii ama ukhida wal qaaday minha min alxasanaati lanka lanka qaade. Wain lam yakun lahu xasanaatun hoob USA xasanaad an lahaynena ukhidad mayba laha qaaday min sayi'aatihi lanki ada dulmiidii gafifjii laha qaade wa turixat calayhi kordhiye lanku tuure. Waqad akhbara sala allahu calayhi wasalam rasuulku mayba sheegay anna nafsa almu'mini lanka muuminka ee naftiis mucallaqatun ini eta toola laalaadiyayo lihiri oo anraarata bidaynihi deynta usilkilay daraadiya xataa yuqdaa canhu ilaa lakukugudow. Faqradaas sheekha mayba tilmaamahaye ee xuquuqda Ilaahay inaada gudato walkinka baahanya, xuquuqda khalqiga kiileeyna inaada gudato walkinka baahanya, lamaada mashal hiraaya. Dadka qaara mayba ka dadaalayaana xuquuqullaahi inayo gududan ka dadaalayaan, salaado tukadaayaan, soomayaan, laakiin xuquuqulkhalqi waliba waha kutumadaayaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markiisu dardaaramaayo lamaadaba iska daray: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Tan kale xuquuqda Ilaahay mabniyatun cala almusaamaxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaladaadka usakagalle Ilaahay kiin dhaafo kor waana ini kiin dhaafana way rajeeye, laakiin xuquuqda khalqiga markasta mayba ka dhisinta cala almushaaxaha dadka ka bakhiilaya. Xuquuqdaas mayba ka mid ah hooba deengilikiilay deynteedan dhib badanta intib ada kamaarama korta kamaaran hooba Ilaahay kii qaada deynta marka ada qaadadaasa ada oo niyeysan Ilaahay dhagso koo guda iyo ini ada gudda adoo fadaasa ha qaaday. Hooba niyi deentu ini ada gudda ha ka qaadata Ilaahay dhagsiya koo gude, laakiin madoolay ka hel reed usuubaa kiin arag u doogne hoob ada ha ka qaadata oo madahooblanka ha qaada ku dhudhuumado ada naqata deentaasay adduunyo aakhira dhaba keensheenas. Maylakayaaba lanka langa deen ha ka qaadade usumun qoron awlaadismin sheegow islaantismin sheegow saasa ka dhimade. Lanki deenta ada kalahayti oo kiilahay ma ka cafiina Usoo kin cafiine la dhimati aakhire koo ka qaadade. Hooba geeka beesadii 100,000 ada sii wayti, salaadii ada janaada ka gala lahayti ya kiin ka qaadade. May ka mid ah xuquuqda dadka dhiijo bilaash inin deedada, dadka xoolajo xaaraan ka'antoy, dadka nxamatoy, dadka jir dhibaato inin jeysatoy. Xuquuqdaasay oo fi dimaa'i walamwaali walacraadi ka saabsan maalinta qiyaamo lanka ka shilaayi doon. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maalin saxaabadiis ma weydiiyey: "Atadruuna man ilmuflis?" Lanka mufliska eh kasaasana? Muflis may la eray? Lanka shiidka ah oo walba an haysan, eberdhii fidhiya muflis la eray. Markaasa saxaabada ma ereena: "Almuflisu fiina man laa daraahima lahu walaa mataac." Unu muflis may baan kasaana ereena lanka beese iyo xoolo toona an lahayn, lanka la erow beerdhii beer man weheli, wal USA haysan madala, kaasa muflisan kasaana. Rasuulku ma eray sal allahu alayhi wasalam: "Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin." Mufliska ummaday lankooyow maalinta qiyaama usoo wadada salaada wadada, soonga wadada, zaki wadada, khayrka ha suubiyaay. Waya'ti qad shatama haada, waqadafa haada, wasafaka dama haada, wadaraba haada, wa akala maala haada. Laakiin mayba kooyay usoo galantiis iyo afjay dadka ha ku dulmi, lankun ha aayi, lankun ha xamadi, lankunna saas oo kale xoolajaya ka qaadadi, lankun dhiijeedeedi usoo saas iya kooya. Maray rasuul sal allahu alayhi wasalam: fayucdaa, dadkii USA ha dulmi, haan dhiijo la hadeedi, haan hoolajo la aami, haan saas oo kale USA ha xamadiya saf ha galaayaan. Maxkamaddii cadaalada badanayti Ilaahay hortiisa la roogo. Ilaahu lankun ha i xamadi, hoolagaya aami, dhiiggaya deedi. Rasuulku maray sal allahu alayhi wasalam: fayucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kanna khayrkii uswadiya waa la kasiye, kanna khayrkia waa la kasiye, salaadiya la dhammaysade, soonkiya la dhammaysade, sadaqadii la dhammaysade, qur'aankeeda akhriyaasiya dadkeeda dulmidii horta ka shal qaadaaya, walna ma haysata, deentina teeganta. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, haddii xasanaad ay dhammaada intii lan dhammayna xuquuqdii lakalahay, rasuulku ma erayhe: ukhida min khataayaahum faturixat calayhi. Intii dadka dunuubtii oo laha qaadada ya markaas korka laka saaray. Markuu saas daraadiye lanka hoob uusa khayrka ada suubiyahayta ini ada janno ka galo, naarta ka badbaado, hoob ada fadaasa, galanta iyo afka dadka muslimiinta ka badbaadeen. Lanka muslimka oo toosana rasuulka saasa ka sheegay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimku waliba lanka muslimiinta galantiis iyo afjay ka badbaadeen. Wa ilaa hoob ada dadkana galanta iyo afka ka dhibaasa, khayrka ada suubiyahayta dadle in suubiyahayta wadhay wel kolshal qaaday adoon baahanta. Wasanubayinu, mayba idaayane, hunaa anta mayba ka idaayane, alasbaaba, asbaabti, allatii asbaabtaas oo tansha'u canhaa yehjaha ka dhaladaasa suu'u lkhaatimati, khaatamahumada asbaabo sheenayaan yaanta ka idaayana biiijaazin sokoobo. Dadka khaatimahumo ka dhiyaasa, sababta khaatimadan humaadasa, asbaabta sheenaso sokooban intan ka idaayana. Awalan, marka koowaad, altaswiifu bitawba. Suu'ul khaatima ama khaatimahumada mayba sheenaye towbada inay diblan dhika. Altaswiifu, madaleeyow iyo dib andhikow, bitawbati, towbada. Lanka khalada gale, dembi suubi, dembi ini suubiina ogsinyi, maylaya markun ku towba sheeno doone, laakiin horta madolay dhammaystirday dembigu, hodheyha ka towba sheena, hodheyha ka towba sheene. Mayba ka mid ahta walaagay ada ogsanta dembiga ada galle ini towbada dib adan dhigta, mayba sheenase khaatimahumo inaada ka dhimata. Watawbatu ila Allah, Ilaahay ini lan towba sheena, min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaantiye ini laka towba sheena, waajibatun, waajib waay, calaa kulli mukallafin, lankasta oo mukallaf eh, mukallafka lankasta oo caqlana leh, qaangaarna ee mukallafa. Lankasta mukallaf ee dembigii usagal inuusa ka towba sheene waajib waayo. Kulla laxdatin, ilbiriqso kasta ini laka towba sheeno waajib eh. Kama yadullu calayhi qowluhu tacaala, Si Ilaahay qoljayba tusiyow: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay saasa eray: watuubuu, towbasheena, ilallaahi, Ilaahay ja in towbasheena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, dadkii iimaanka lahow, dhammaantiin Ilaahay hannaqada oo Ilaahay in towbasheena, lacallakum tuflixuuna, si isan in liibantan, likay tuflixuu. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suubanaay may bahaayey, wa huwa makfuurun lahu, usoo lan dembi dhaafi, maa taqadama, walaagay hormaray oo min dembihi, dembijay ka mid eh, iyo wamaa ta'akhara, walaagay dibdhiki usoo lan dhaafi dembijay kan hora iyo kan dembi usoo lan dhaafi. Yamay haye rasuulka sala allahu calayhi wasalam yatuubu ila Allah, Ilaahay an towbasheena jare, kulla yowmin, maalin kasta, 100 mara, 100 tooka. Rasuulka maalintiiba 100 tooka yaa Ilaahay in towbasheena jare. Dembijay horena walan dhaafi, kan dambana walan dhaafi. Rawaa Alagaru Almuzaniyu, saxaabiga la eraw Alagar Almuzani yawri, qaala, ma eray Alagar Almuzani: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma eray: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay in towbasheena, fa innii ana atuubu, mayba towbasheenay, fi lyowmi, maalintii, ilayhi, ila Allah, 100 mara, 100 took ya Ilaahay in towbasheena. Xadiidkaas Imaam Muslima wari. Waqad bayana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mayba idaayey, ana ataa'iba, lanka towbasheenay, min adembi, dembiga ka towbasheeni, kaman laa denba lahu, ini la tooyi lan dembe an lahayn. Hoob hordhaankii lan hun haytay humaangi macsiyo suubiyaasi, hoobaada ha naqato oo towbasheento, towbadaanaya naqata towbo sax ee Ilaahay subxaanahu watacaala khaladaadkii hordhaan aada suubida Ilaahay kiin dhaafe. Wa min anjaxi xiyali Ibliis, Ibliis xiilooyinkay tanka guulaysado badan mayba ka mid tahaaday anjax, yacni Ibliis mayba leeyaa ini ada ka dhumi oo ka baadiyey oo naarta ka jeeyo fada us hoob USA ka era naarta galaase koyna diidas markuu kiin xiilaysade jidkii toosanaay oo ada ku socoti ini koo biro fade dhowr xiilo lay. Xiilooyinka Ibliis isticmaalow, xiilada oo inta badan ku guulaysado mayba ka mid eh allatii xiilooyinkaas oo yaxtaalu Ibliis in xiilaysadow bihaa sababtiye cala annaasi, dadka in xiilaysadow ta inka guulaysado badan mayba ka mid eh altaswiifu fi tawba, towbada inay diblan dhig. Ibliisaasaa kii wari hoob ada geeka Ilaahay in towbasheen humaantun intilay koo haatoy hata dhimadaasoo moo jiidii masaajidka gal, istigfaarta badsay, hoobaada ka galla kiin koya us mayleya sax waay, laakiin horta hadda dhalinyari ataa walaakiin dhimana walaaga ha dhimaastiray madolay toos towbasheenasa waa ka era may fadeeda humaantaas ka jarta ada ka dhimat. Ataswiifu fi tawbati fayuwaswisu, waswaasiye, fayuwaswisu, shayddaanka waswaasiye, lilcaasi, lanka caasiga eh yamayba ka waswaasiyey, bian yatamahala, inuusu unsugo oon dibdhiga, fi tawbati, towbada meere walarko unka isug, fa ina amaamahu, mayba hortis haaday, zamanan tawiilan, waqti dheer, waqti dheera kin hersan, waqti ada ku tawbasheeno korto, humaanta ada suubida ka hagaajii korto, waqtiga dhimini saasa ka ere. Walow taaba alaana, haddii hadda tawbasheena, uma rajaca, haddana dembigii usa ka nagada, laa yumkinu, unsuurta galaasa, an tuqbala towbatuhu, towbadiisni la aqbalo, bacda dalika, markaas kadib. Waswaas bay ka mid ahta mayla kaab hadda tawbasheenasa, haddana dembigiya ka naqdo doonta, Ilaahay kiindharafay makoo aqbalaayo, hata walaaga isku waday hodhowilay madolay tartiibun tawbasheenasa waa ka ere. Laa yumkinu, suurtagal ma naqadaas, an tuqbala towbatuhu, in la aqbalo, bacda dalika, oo fa yakuunu, markaas may bahaaday, min asxaabi nnaari, reer naarada haada saasa kii waswaasiye lankiina xarisaday oo kale kii dhike. Ow yuwaswisu lahu, ama mayba ka waswaasiyey, biannahu idaa balaga alkhamsiina, 50 sina markii uu sideera, aw isittiin, ama 60 sina markii uu sideera, maalan, tusaale ahaan, calayhi an yatuuba towbatan nasuuxan. 60 jir markii ada naqata ama 50 sin markii ada deerta, yamay lakinkabaan inaad toos un towba sheenta.
Wayalzama almasjida, masaajidka inuusa laazima, markaas safka hor fadhowa ka ere. Wayukthira, markaasuusa badi alqurubaat, daacaadka Ilaahay lanku dhowaado. Ama alaana, hata ma aha, fa innahu fii shabaabihi, weli dhalinyare ata, inis dhibto Ilaahay naxariistiis badanta, hadda dhalinyare ata iska shabso ka ere. Wa zahrati cumrihi, cumrijay fiidis yarow, hadda kow marogdob aadma inis dhibta ka ere. Falyumatic nafsahu, naftis inraaxayoy, walaa yashuqa calayha, nafta ay dhibnay oo ay ka dhibnay, biiltizaami aacaati, daacada inuusa iska laazimi, min alaan, hadda san waalo, hadda dhalinyaro ata iskuwad dhalinyaro weyn cudur daaray oo dhehi markii aada doqowta liidun deerta markaasoo towbasheenasa wa ka ere. Dhaqaro mayba kiindhikahaya, dhaqara kiindhikahay ay kiin ballan qaaday 50 in ada deeras, ay kiin ballan qaaday ini ada liidun deerasa. Beerta ogda markasta misla karaaso iyo baruur eetaba way dhiliiko adoo markaas indeernaba may la kayaaba ini dhimato la kayaabo. Haadihi tan bacdu makaayidi Ibliis, Ibliis dhaqartiis qaar ka mid awo fi taswiifi fi towbati, towbada oo diblandheka. Qaala bacdu asalafi saalix, salafkii suubanaay qaar ka mid ah ma ereena: undirukum, ana siin dege, sawfa, kelimadun sawfa waa siinka dige, hodheheya khayrkan suubiyaas ya siinka dige. Fa innahaa sawfa akbaru junuudi Ibliis, Ibliis ciidamadiiska anka weyn waay, hodheheya towbasheenaas. Wa mathalu lmu'mini, lanka mu'minka ee tusaalada jey, mu'minkii oo alxaasimi go'aanka lahay, alladii mu'minkaas oo yatuubu ila Allah, Ilaahay in towbasheenaw, min kulli denbin, dembe kasta ka towbasheenaw, wa fii kulli waqtin, waqti kastana towbasheenaw, khawfan, obsuusa ka obsado daraadiye, khawfan liajli khawfin min suu'i alkhaatima, khaatimo humuusa oo ka obsado daraadiye, yaa dembe kasta ka towbasheene, waqti kastana ka towbasheene, iyo wa maxabatan lilaah, iyo jeelan Ilaahay jeeli daraadiye. Lankaas tusaale jey iyo walmufaridu, lanka gobood fali, almusawifu, lanka towbada dib indhikaw, alladii kaas oo yu'akhiru, dib indhikaw oo akhirow, towbatahu, towbadiisa. Lamadaas qof tusaale lan suubi, lan muumin ee markasta towbasheenow ee lanka hodheha towbasheene erow mayba la too'ayiina ka mathali qowmin, sadad oo kale oo fii safarin, dadkaas oo safar ku sugan, dakhaluu mayba galeena qaryatan, magaaladu ama tuuladu wa galeen. Famadaa alxaasimu, lanki go'aanka lahay bahi, fashtaraa mayba hagadaday maa yasluxu, waliba insuubada lahay, litamaami safarihi, safarjay dhimaystirjay, jida la galahaya ere, karkii us ambaahanaay, biyogii us ambaahanaay, baadkii us ambaahanaay, hadagii us ambaahanaay, ba'diis walaajay hagadgaday hirhiridi. Wajalasa fadheedi muta'ahiban, usoo diyaar an eh liraxiili, ini la guuro la baxa, isdiyaaris walba man dhiman. Ama almufaridu, lanki gobod fali ma aha, fa innahu yaquulu, sumayba eray, kulla yowmin, maalin kasta maylayaa, saata'ahabu, ana mayba haddii argaloowey, qadan, baryey, geeka waa kulley safar may eh, barye alaabtaha gada wa ere. Xataa aclana, ilaa ogeysi amiiru lqaafilati, safarka lankii hogaamiyaaye yaa mayba ogeysiiyey alraxiila, ini la bahayo, geek way guuro wala ere. Walna man diyaarsan, saxay mahaysada, bii muwadada, alaabtis dhan shal deedsanta. Walaa zaada macahu, lankun waana wal guurahay, usuuna saxay muwadada. Wa haadaa mathalun linnaasi, tusaalagaas mayba tusaalangaya dadka fi dunya, adduunyadan dhatiye. Fa ina almu'mina, lanka mu'minka eh alxaasima oo go'aanka leh, mataa jaa'a almowtu, mar alla markii geeradiya koyta, lam yandam, mashilaayaw, diyaar baan ahay, waajibaadkiya gududi, humaantana ka dheeradi, markasta diyaar ahay. Ma ero jareena saalixiinta qaar ka mid eh, sakawaa baraysa hoob la era, asbaxtu antadiru almowta biduuni mawcidin, mayba waa ka een baryay anoo geeridii sugow ballanlaan, waayo geerida markii hakiin bahaasa ama markii nafta lakoo qaadow baryay la hakiin socda malka ero, adoo howla dhata kii maraasulay laka jiideen. Wa ama alcaasi, lanka caasiga eh, almufaridu oo gobood fali, fa innahu yaquulu, usumay eray usoo shal deedsan, hoolis dhati roogda, dembiganka towba sheegna, daacadii in gudina, nafta laka qaade, markaasamay eray: Rabbi irjicuuni, saasa ere, Rabbii Ilaahayow, irjicuuni, an adduunyaha ingnagoy, lacallii acmalu saalixan, may lakayaabe hob adduunya la ingnaga camal fayle ini ana suubsada, fii maa taraktu, walaa in ha ku tabi. Waqtigii beerdareey, waqtigii lunkooyi iyo markaas adduunyo inshilaaye. Markuuntaas ay kii dhiinay isdiyaari inti geerida kiinkokoyna mar kasta adoo diyaar ee malakulmowt kiinkooyay. ثانيا طول الأمل. هذا آخره والله أعلم.